Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction and Movie Review. Waxaa miiska noo saaran The Badass of Bollywood oo Shah Rukh Khan wiilkiisa Aryan Khan director ka yahay, sidoo kaletana Bobby Deol iyo Lakshya iyo Sahar Bamban hogaamiyaal ka yihiin ayaan saaxiib yaal kusoo kala baxay. Xitaa af Soomaaligiis waa sugi waaye. 7 xalqo ayaan soo daawaday. Xalqadii markay ugu yartay 45 daqiiqo soconeed, 5 hour, 5 saacadood ku kala baxay filimka The Badass of Bollywood. Xiisaha uu leeyahay xitaa waa kala gogoosan waaye, innaba caadi maahan. Aryan Khan kuwa kale dhanba waxaa dad nagu cusub maa, waa la yaqaan, laakiin Aryan Khan ayaa libinta siin lahaa, sababtoo siduu wiil yar u yahay iyo sheekada uu sameeyey caadi maaha. Ma aqaan haddii Shah Rukh Khan wiilkiisa dad kale u sameeyeen oo la dhahay asaa dabcan filimka sameeyey, laakiin directornimadiisa top notch performance waa wallahi. Aryan wax kastoo too many stories, sheekooyin badan intuu isku keeno karkariyey ayaa waxaa kasoo baxay waxaan caadi ahayn. Marmarka qaar directorada waxaa ku dhacda markay dadka iska badiyaan conceptyada, sheekooyinka iska badiyaan iyo sidoo kale suugo suugo ay ku daraan, waxaa soo bax wax fashil ah. Laakiin wax kastoo dhalaalaya dahab ma ahan. Nadariyada ahayd Aryan Khan waa beeni. Waxaan dhihi karnaa wax kastoo dhalaalaya Aryan Khan dahab uu ka dhigay. Waxaasoo kaami muuqaal martigu leh intuu isku keenay hogaamiyaasha filimka sida ugu qaybiyey, 5 hour directornimo ah iyo qaabku u jarjaray, what a performance, what aan yaraada directornimada uu sameeyey caadi maa ninkan. Marka filimkan dhankayga waxaan siiyey afar xidig iyo baraan siiyey taxanaha. Xalqo kastana mid la tuuri kara ma jirto, waa toddoba toddoba xalqo oo mid walba mid kale ay ka daran tahay. Aryan Khan gacana u taagay. Marka hadduu xitaa intuu isku cajiimo 2 saac ee barka soo saari lahaa, filimka dhigi lahaa The Badass of Bollywood, waxaan isleeyahay tiyaatarada experience yaan caadina ka dhicin. Laakiin wiilkan wuxuu rabay wax allaale wixii ka dhex guuxayo aragtidiisa ah inuu dabcan kusoo bandhigo dhanka OTT-ga platformka ah. Markaasna space waxay heli kartaa, sheeko walba sarabta u samayn kartaa. Marka Aryan Khan waxaan isleeyahay hadda kadib wuxuu noqon doonaa director miisaanka culus hadduu saan ku socon doona. Hadduu atoornimo soo galaa gooni waa, laakiin aniga waa u waabsanaya wiilkan directornimadiis 100% u waabsanaya. Markaan usoo laabto The Badass of Bollywood, markaan usoo laabto qaabka uu sheekada u dhigay, qof walba oo filimka soo muuqdana memorable performance uu leeyahay, xasuus wuxuu ku gelinaya doorarka uu qaataan innaba caadi ahayn. Markaan ku bilaabo ninka odagaa ee Bobby Deol, inkastoo filimka hogaamiyaha koowaad uusan ahayn, Lakshya uu yahay atooraha Azam, haddana doorka Ajay Talwar caadi ma ahan. Bobby Deol waxa waa ma aqaan Shah Rukh Khan iyo dabcan aad uu ninkaaseeto u siiyaa filimada. Waxaan ka warqabnaa 83 iyo Love Hostel, labadaas film Shah Rukh Khan dabcan iska lahaa company Red Chillies oo laga daawado OTT-ga. Labada film wuxuu lahaa dooraran innaba caadi ahayn. Haddana waaba ka daran tahay doorka Ajay Talwar uu matalay Shah Rukh Khan wiilkiis Aryan Khan. Bobby Deol ixtiraamka u muujiyay malay kartiin, wuxuu siiyey screen space aan caadi ahayn. Waxaa kaaga daran aura, saameynta uu leeyahay markuu shaashada soo galo, sababta wuxuu matalaya superstar weyn Ajay Talwar oo laga dambeeyo. Qofka markuu matalaya marka superstar weyn waa markuu shaashada soo galo waa inuu kaa yaabiya. Mar kastoo screenka uu soo galo Bobby Deol waa engaging, waxaa is leedahay waxaa loo diyaarshay caadi maamuud. Horta introduction sceneka ugu daranba oo kiyaalaha uu wato iyo garanka uu wato, murqaha uu leeyahay, hoos muusigadii Soldier Soldier background loo garaaca uu soo galaya, dadka dhan se ula yaabaan caadi ma aha. Waxaa kaaga daran xaasidnimadii cunfiga haddana ku jiro caadi maba aha. Dadka dhan basoo lugta u saaraya, kibirnimada ka muuqa, superstarnimada. Waxaa kaaga sii daran sida uu gabadhiisa u jeceliyo, uu rabo magaca adduunkiina yeelato. Waxaa kaaga sii daran cunigiisa u neceb yahay, uu rabo Azam la dhahayo atooraha ee asigan inuu baaba'asho, uusan atooro noqon, gabadhiisa uusan film la sameyn. War ninka waxbaa la siiyey, what a performance. Waxaa laakiin iigu darneed dhamaadka filimka iyo Duniya Hasino Kamela alaabtii gubtaa lagu soo daray, Bobby Deol yaraa la keenay xitaa. War Shah Rukh Khan cunugiis waa u hagar baxeen, Deol waa u hagar baxeen. Filimkan film waxaa waaye uu ku baashaal odaga, waa weliba it factorka filimka, asiga waa qofka filimka cusbadu ah oo shiday aan first rate sii doorkiisa waa aan innaba caadi ahayn. Waxaa kusoo haray yarka lagu magacaabo Lakshya, asigana wuxuu qaatay door struggle ah, cunug iska yar ah, rayadiis ee tahay atoor inuu noqdo. Sidoo kale dabcan Delhi kasoo tagaya, Bombay imaanaya, nolosha khiyaanada badan, sidoo kale dhibaatada uu la kulmaayo, directorada Karan Johar uu la kulmaayo, sheekooyinkuu sameynayo, tartanka uu la galayo ninkaas Ajay Talwar la geli karin, jaceylka gabadha Ajay Talwar dhalo uu qabo, filimkan uu la sameeyo uu rabo, ahdaaftu la kulmaayo, caqabadaha uu la kulmaayo. What a talent! Yarkii Lakshya sameeyey, yarkii Kill sameeyey, kan waa kusoo canbaxay Lakshya, sababta atoore dhammaystiran oo wax kasta murugada iyo jaceylka iyo tanaasulka iyo kartida iyo raganimadu iska raadinaya caadi ma aha. Midda kaleetana waxaa ogaataa conceptii kaa dhex guuxayo eh The Badass of Bollywood dhadhan ma lahanoo film la jilaya waxaas ku saabsan ma aha, no way. Yes, way tahay conceptii core-ka eh inuu cunugan atoore u noqdo, Bobby Deol superstar yahay, gabadhiisa uu rabo inay film weyn sameyso, laakiin waxa ku hoos jiro waa khiyaano iyo naxariis darro iyo cunfiga Bollywood. Waxaa laga hadlaa waxa conceptiga guud ee Bollywood ka dhex jiro ayaa aad looga sheekanaya, qof maskiin markuu meesha soo dhex dhaco outsider ah iyo dhibaatooyinka uu la kulmaayo. Gabadha kusoo hartay Sahar Bamba ayadana kaalinta qaadata caadi maaha, inkastoo u dhexeysa laba towering performance ee Bobby iyo Lakshya dhexda ka gashay, haddana kaalinteeda banaankii ku dhacday gabadhaneeto. Filimkan hadda waaba sheegno, waxaa waaye yarkaneeto Delhi ka imaanayaa.
Xalqooyin kala duwan uu leeyahay. Wuxuu inuu atoora noqdo, Delhi lagu soo bara, Bombay imaana, hal film oo sameynaya u kala kacaysaa. Karan Johar film usoo bandhigayo, saddex filmna company usoo bandhigayso. Gabadhi Bobby Deol film uu sameeyo, Bobby Deol kasoo horjeesanayo, Bobby Deol introduction scene kusoo golayo, kaalimaha uu qaadanayo, hadafka uu socdo caadi ma aha. Laakiin filimka muxuu kusoo dhamay xalqada toddobaad? Waxaa qof walba waa yaab, ani xitaa waa yaab. Aryan Khan waa iga yaabshay, wax uu keenay maba ka filayninbo. Gabadhii dabcan waxay ku heshiinayaan iyo wiilkii waxay ku heshiinayaan, maadaama arooskooda aabahooda kasoo horjeedo, inay ismasaafaystaan oo isguursadaan. Goobtii uu ka dhacay marka meherkoodii, faraantigeliskooda markay diyaariyaan, waxaa imaanayso yarka Lakshya hooyadiisa imaanayso, goobta imaanayso. Markay imaado Neelam Amona Sin ee goobta imaado, waxaa soo ogaanaya Bobby Deol. Asigana Ajay Talwar xanaaqsanaya, wuxuu imaanaa meesha gabadhiisa oo dabcan lagu masaafaysan. Odaga markuu meesha imaado iyo hooyada is arkaan, qacda adduunka dhacaysa. Sababta waxayba ahaan jireenbo waagii hore siniin mani 90-aadkii, xilligii gubta uu sameynaya duniyaha sinuu kameelay heesahaas uu qaadaya, superstarka uu ahay, ayay waxay ahaan jirtay kuwa daansiga sameeya ama kuwa la shaqeeya Bobby ahaan jirtay. Jeceelaa dhex maray. Ajay Talwar asaaba dhalaba Azam wiilkiisaba waayaba. Marka hadda labada isma guursan karaa, meesha lagu kala tagaa. Marka waxa meesha ka dhacay caadi ah, ilaa waa laba walaale eh waayo sida muuqataba. Bobby Deol waxaa waa yarkan hooyadiis asaga u dhashay, waa isjeclaan jireen 90s xilligu ahay, waa kala tageen, daruuftaa kala geys, dib dambe iskuma arkin, ma aysan u sheegin cunugina u dhashay. Marka markay goobta imaatay is arkaan oo xasuusihii la galo, waxaa leeyahay marka yarkii waxay dhahaysaa wiilkan, wiilkeeda waxay dhahaysaa: "Gabadhan ma guursan karti, walaashaa waaye." Ajay Talwarna aabaha waaye. Meeshaasa waxaaba ka dhacay wax aan caadi ahayn. Marka filimka wixii rafaad lasoo maraya, xalqooyinkii, dagaalkii, cunfigii, mannerismkii, characternimada la jilayay, kartidii, dhibaatadii, struggleka lagu jiray, Bobby superstarnimadiisi, awoodii waxay kusoo biyushubanaysaa labada ishayaanba wiili aabihiisba waayba. Gabadha uu jecel yahane walaashiisuba guursaraba, maamada ka celinaysa. War meesha waxaa waye Aryan Khan meelaan ka filayn iga siiyey. Marka inay inkastoo spoiler aan noqday oo wixii loo daawan lahaa filimka aan sheegay, laakiin ani xeerkayga waaba taqaaneen, waxaan soo daawada maba qari karin, inaan banaanka soo dhigaan jeclahay. Marka soo daawada Badass of Bollywood, adaa yaabi doonta. Laakiin dhankayga afar xidig iyo baraan siiye. Lakshya iyo Bobby Deol, Sahar Bambana caadi ma ahan. Dhammaan dadka muuqaala Shaaruqan oo kale kaamiyada uu soo gala caadi maahan, shactire iyo doorkiisii Baadshaah looga sheekeynayo, iyo Aamir Khan waa ku tuurtay, Salman Khan, Karan Johar filimka caadi ugu jiraa. Emraan Hashmi, what a revelation! Door yaro wuxuu qaato uu ku matalaya kuwa Casanova ah oo gabdhaha jecel uu ku matalaya, doorka filimada uu ku jiro door la mid loo kusoo galay Emraan Hashmi. Waxaa kaloo iga yaabshay Raghav Juyal, kii Kill oo kula jiray Lakshya oo ay laadar isla ahaayeen. Markaan saaxiibkiis lilaahi waa asaa garab taagan soo uu shactirinaya. Raghav Juyal asna waa qofka afraad oo filimka u daawanaysa. Shuluqa asigana cameyga ee kaalinan caadiyan u qaatay oo wallahi asagana film war filimka qof kastoo kasoo muuqdo waxaan ku dhahay xasuusa ku gelinaa. Dhammaan muuqaalada martidan waaba kala daran yihiin. Marka soo dhawo saaxiiba, daana daawan, soo daawo The Badass of Bollywood. Aniga waa sugan waay, af Soomaaligiis, af Hindigiisaan kusoo kala baxay, subtitle English Netflix lahaa, toddoba xalqa eh, 5 saacadoodaan soo daawaday. Shanta saaca marka isku cajiimay idinkaan kusoo celishay. Qofkii daawad nala falgal, commentiga ka dhibo, asxaabta kalena iska sug Soomaali laga dhiga, laakiin aniga waa sugan waay. Calaa taxaal waa sheekada waa soo gamay. Marka waxaan soo qaadanaynaa Jolly LLB 3. Maalinka tijaabadii hortaala ku gudba si flying color eh, 12 karoor bar ilaa 13 karoor box office India dhahan. Akshay Kumar filimkiisa maalinka waa si adag u gadmay. Day 2 maantan iskaba deyba, sababtoo tigidka BMS-ka per hour waxaa la gadanayaa 17,000 oo tigida la gadanaa. Maanta waxaan isleeyahay marka 20 karoor wuu gaari doonaa. Haye, marka Akshay Kumar taageerayaasha isku soo baxaya, filimka hitkiisa banaanka waa Arshad Warsi kaalins uu qaatay. Marka hore aan soo qaadana maqaalka shabakada Box Office India filimkan kasoo daabaceen Jolly LLB 3 iyo waxay ka dhaheen. Sababta filimkan waxay dhaheen sidii la filaya si ka fiican u gadmo, weliba saan xala sheegnay aad fiidkiisu si aan caadin u gadmo, kadib markii 40 ilaa 45% u gaar dhanka daawashada. Saa darteed waxay dhaheen maalinkiisa koowaad wuxuu keenay filimkaneeto 12 karoor bar ilaa 13 karoor inta u dhexeyso. Waxayna dhaheen weekendiga filimkan 50 karoor ka tilaabi doonaa ganacsigiisa, inkastoo maalinta Axadda ay dhaheen ciyaaro cricket adaga jirto, ganacsiga filimkan dhibaato ku noqon karto, haddana Axadda intaan la gaarin Sabdiguu sii gadmi doonaa ay dhaheen. Sidoo kaletana Jolly LLB 2 qaybtii koowaad ee 2017 la daawada ganacsigiisa 12 karoor ahayna Jollygan ayaa ka sare maray. Dhinaca kalena xildhankaasi marka la fiirsho Delhi, Uttar Pradesh, East Punjab, maalin koowaad filimkan si fiican oo kaga gadnay. Waxay kaloo soo qaateen ay leeyihiin filimka sidoo ku furmay si oo strong ma ahan, laakiin waa si la aqbali karo oo ka caawin doonto inuu sii gadmo inta laga gaarayo ilaa iyo dabcan 2da October, markaas oo Kantara iyo Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari magaalka loo banayn doono. Marka 2 weeks keliya filimkan u haystaa. Akshay Kumar filimkiisa ugu dambeeya Housefull 5 wuxuu soo xareeyay 162 karoor.
Wuxuu noqday film underperformer eh. Sababtan waxay tahay budgetka aad u badnaay iyo filimka oo franchise ahay. Laakiin waxay dhaheen filimkaneeta markii la fiirsho, haddii ganacsigiisa xitaa waxaa laleeyahay dabcan uu 150 karoor u gaaro ama ka hoos maro, waxay u noqon doontaa natiijo adag u noqon doontaa. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin taxanaha midkii ugu dambeeyay 107 karoor ayuu soo xareeyay, waa Jolly LLB dabcan 2. Markii la fiirshana, saaxiibayaal, maalinkiisii koowaad wuxuu ku daafurtay 12 karoor iyo bar, 107 karoorna wuu gaaray. Hadda hadafka laga leeyahay Jolly LLB 3 waxay tahay marka qaybtii labaad inuu ganacsi ahaan lifetime ka sare maro. Qaabkuu ku bilowdo waa macquul waxaa inuu ka sare maro, bal aan sugano. Dhinaca kaletana haddii aan firino filimka Jolly LLB 3 maxaa lagu qarash gareeyay, shabakado kala duwana waxay soo hore hore dhacay, inkastoo xogta rasmiga aysan ahayn. Filimkan waxaa leeyahay dabcan budgetkiisa wuxuu gaarayaa, markii aan firino estimate waaye, ilaa waxaa leeyahay filimkan waxaa lagu qarash gareeyay lacag gaarayso, saaxiibayaal, budgetkiisa 100 karoor ayay ka tilaabaysaa. Saa darteed waxaa leeyahay filimkan markii uu gaaray 120 karoor ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa, sida xogta lagu soo daabacay. 100 karoor ayaa lagu qarash gareeyay, 120 karoor markuu gaaray hit dhammaystiran noqon doonaa. Aan sugana bal marka 120 karoor ma dhowo, inkastoo maalinkiis kuwaa si fiican u gadmay. Haddii aan soo qaadano maalinka koowaad ee dhanka tigidka BMS-ka 2025 filimada loogu gadasho badan yahay, filimka shanaad, filimka toddobaad ayuu sanadkan noqday. Waxaa ka badan oo keliya War 2 oo dabcan khamiistii soo baxay, 676,000 oo tigida la iibsaday maalinkiisa koowaad. Chhaava 669,000 oo tigida la iibsaday. Saiyaara waxaa la iibsaday 419,000 oo tigid. Housefull 5 waxaa la iibsaday 295,000 oo tigid. Raid 2 waxaa la iibsaday maalin khamiis fasaxa soo baxay, 278,000 oo tigida barta BMS-ka laga iibsaday maalinkiisa koowaad. Sikandar 271,000 oo tigid ayaa la iibsaday, halka dabcan Jolly LLB 3 la iibsaday 235,000 oo tigid. Sitaare Zameen Par waxaa la iibsaday maalinkiisa koowaad 225,000 oo tigida la iibsaday barta BMS-ka. Sky Force waxaa la iibsaday 193,000 oo tigid, halka Baaghi 4 la iibsaday 154,000 oo tigid. Waa 10-ka filim ee barta BMS-ka maalin koowaad tigidka ugu badan la gatay. Today maanta sidee ayuu ku furmay shabakada Sacnilk? Waxay leeyihiin filimkan wuxuu ku furmay 15% iyo ka badan. Saa darteed day two waxaa le filimkan waa la hubaa maanta 20 karoor uu ku dhawaan doonaa ama 18 karoor ayuu keeni doonaa Akshay Kumar filimkiisa. Dhankaasi Bombay markii loo si strong kaga furmay weliba 15%. Delhi National Capital Regionskan wuxuu kaga furmay 17%. Delhi waxaa laga daawanaya showska ugu badan 1285 show. Bombayna waxaa laga daawanayaa 729 show. Waa meel labada meel ugu badan dhanka daawashada. Filashada maanta waxay tahay marka filimkan, saaxiibayaal, in uu 18 karoor ka hooseyn doono Akshay Kumar filimkiisa. Saa darteed marka Jolly LLB 3 waxaa leeyahay film hit dhamaystir noqon doonaa haddii uu si adag u gadmo sida u badan tahay. Sabdi iyo Axadan sugano weekendiga hadduu 50 karoor gadaal iska marsiiyo, waxaan isleeyahay 100 karoor filimkan waa ka tilaabi doona lifetimekiisa Akshay Kumar. Marka hambaryaan leenahay ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimkiisa waxaa muuqato inuu sii gadmi doono oo at least guushiisa uu sii wadan doono sanadkan 2025. Kan wuxuu noqonaa midkii afraad oo usoo baxay. Atoorayaasha qaarkoodna weli waa la ilaa hadda filim lagama hayo. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo OG ama They Call Him OG. Pawan Kalyan wuxuu noqon doonaa filimkiisa taariikhda ugu bilaabashada wanaagsan sida la qiyaasayo. Maalin koowaadna ganacsigiisa guud worldwide gross 100 karoor uu ka tilaabi doono. DVV Entertainment ayaa maalgelinayso, Sujeeth oo Saaho ku caanbaxana director uu ka yahay. Haddaba They Call Him OG innaba caadi maa. Waqooyiga America wuxuu kusii dhow yahay, saaxiibayaal, 2 milyan oo doolarka Mareykanka in laga helo. Dhinaca kaleetan waxaa le suuqada caalamka waxaa la qiyaasaa 40 karoor iyo ka badan inuu kaga furan doono maalinkiisa koowaad, halka gudaha Hindiya la qiyaasayo 75 karoor iyo ka badan inuu ku dahafuran doono. Saa darteed wuxuu noqon doonaa first Pawan Kalyan movie oo 100 karoor maalinkiisa koowaad ka tilaaba dibad iyo dal. Wayna u badan tahay le sababtoo saansaantii sida dabcan filimkan u socda innaba caadi maaha. Dhankaas iyo Telugu xitaa waxaa loo ogolaaday qiimaha tigidka sare in loo qaadi karo ama ticket hiking waxaa loo yaqaano. Saa darteed marka Pawan Kalyan is back uu soo laabtay, 100-kiisa karoorna waxaa la OG cid ka hor istaagi doonta male. Marka They Call Him OG waxaan sugan doonaa siduu u gadmo. Khamiistanuna soo baxaya hadduu Alla idmo. Daawashadiisa 5 maalmood oo keliya naga xigto filimkan. Maalinta berita wixii ka dambeyn waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos ayaa laga soo bandhigaa, saaxiibayaal, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odagaa Sunny Deol. Waxaa laga soo bandhigay sawirkaaseeto asigoo dabcan ku jira duubista filimkiisa Shaurya. Dhankaasi Rajasthan ayaa shaqada ka socotaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa le haatan qeybaha ugu dambeeya ayaa la guda galay oo ay gabagabada ay tahay. Sunny Deolna filimkan dabcan wuxuu ku matalaa askari, waxaana ka warqabnaa doorka haatan waxaa loogu yeeraa Inspector Shaurya Pratap Singh. Xoogaan waxbaa laga badbedelay, inkastoo filimkan laga soo minguuriyo filim Malayalam ah, laakiin hadda waxaa waxbaa laga badbedelay sheekada. Qeybaha ugu dambeeya shootingkan waa lagu kala bixi doonaa mar dhow, wuxuuna qayb ka noqonaa sanadka dambe filimada Sunny Deol usoo bixi doona, gaar ahaan bisha Abriil meelahaas le. Marka Shaurya oo 3 sano ka hor shaqada Sunny Deol uu bilaabay, dhowaanuu shaqada anbaqaad intuu dhineed 80% wuu duubnaa.
20% hadda lagu kala baxaa. Maalmo dhexdaas dhankaas Bombay lagu duubay, haddana Rajasthan lagu duubaa qeybaha ugu dambeeya oo waa lasoo gabagabeyn doonaa. Isla sidoo kale sheekooyinka Sunny Deol waxaa update ka ah filimkiisa Lahore 1947 Aamir Khan iska leeyahay. Haatan Amiir tiimkiisa waxaa laga soo xigtay filimkan in dabcan 13-ka bisha Octoobar ee kaabiga nagu soo heeso dhankaasi deegaanka la tegi doona Amritsar ee Punjab ka tirsan. Wax yar oo patchwork, shaqooyin yarara filimkan lagu kordhinaa oo Aamir Khan uu soo jeediyey. Markii shaqadaas la dhammaystiro, Lahore 1947 asigana diyaar ayuu noqon doonaa. Sanadka dambe ayuu soo baxaa. Sheeka daraame ah, powerful ah, xilligii Bakistan iyo India la kala goynaya ku saabsan ayaa lagu daawan doonaa. Marka Amiir wuxuu sheegay bisha Octoobar 13-keeda in Lahore wax yar oo patchwork, shaqooyin yar oo kooban ka dhiman, Amritsar lagu soo dhammaystirayo, kadibna uu shaaca ka qaadi doono xilliga la daawan doono. Marka filimkan kolley Sunny Deol asiga hogaamiyilu ka yahay, waxaa iskale Aamir Khan. Aamir Khan xilliga uu dhow hala duubo, inta dhimana la dhammaystiri doonaa, kadibna sanadka dambe la daawana. Marka Border 2 iyo Shaurya iyo Lahore 1947 2026 sanadoo la imaan doonaa, iyo Ramayana oo muuqaal kooban uu ku leeyahay, iyo filimka Ikkhi oo shirkadda caanka Netflix kale si Akshay Khanna hogaamiyaal ka yihiin. Odaga marka cindihii faraqiisa waxaa waa cinda goobaa buuxan sida hadda muuqato. Waxaa mashaariic uu soo wada innaba caadi ma aha, waana sheekooyinka ugu dambeeya saaxiibayaal aan soo qaadanayna. Akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egee. Wixii kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.